بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الشكر لله، الملك لله. Yaa Rabbi, ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Adduunka meel kasta ay ka joogaan, caddaan iyo madow, intayba magaca Islaan sheegato, waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Gaar ahaan dadkan ka dhashtoo Soomaaliyeed waxaan salaamay salaan dheeri ah. Waxaana gaarsiiyey inaan wanaagga isfarno, xumahnan iska reebno. Waa sunnada nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay ha naga dhigo kuwii wanaagga isfaro oo xumaha iska reebo. Waxaana ka codsaday in ay igu caawiyaan duco, ducadaas oo aan u dalbaayo gabar walaashay ah, dariskayga ah, ubadkayga eedadood ah, inuu Ilaahay caafimaad saraxan siiya, inay igu soo duceeyaan. Intaas kadib, waxaan maanta rabaa, haddii Rabbiga awoodda le ka raali noqdo, in aan ka hadlo marxalado adduunka maanta aan ku noolnahay si xoog ah uga jiro. Ayaan rabaa inaan wax ka soo qaato, lana wadaago inta channelkayga xiisaysa iyo inta aanan xiisaynin. Channelkayga waa channel xaqiiqda un looga hadlo. Channelkayga waa dulmidiid, been loogama hadlo, waxaana xaqiiq lahayna loogama hadlo, qaladna lagama yeelo, ma garata? Marka bini aadan bacdamaa naho oo ibni aadan khata aan iska nahay, it means hadalkaas waxaan ka wadaa qalad lagama yeelo. Micnaha qof kastaba wuxuu xaq u leeyahay ayaa loo micnaha loo ogolyahay, wuxuusan xaq u lahayn iyo dulan iyo gardaro lagama yeelaan ka wadaa, ma garat? Micnaha hadalka saas waayo. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, haddii Rabbiga awoodda le ka raali noqdo, dumaashi maxaa daaray? Sodoh yaa ku dulmiyey gabadha ee sodohda u tahay? Waa laba su-aal oo muhiim ah oo maanta adduunka aan joognana aada uga jira. Dumaashi maxaa daaray? Sodohda yaa ku dulmiyey gabadheeda? Ma fahamte? Sodohda gabadheeda waa laba mid. Sida anay aragteyda ayaan soo gudbinaya, dadka waa kala aragti gedisan yihiin. Ani aragtidayda waxaa waaye, sodohdii wiilka ee dhashay gabadha uu guursaday ay ka dhaqmi weyso oo dulan ula tagtaa inay tahay laba mid. Mid gabdhaheedu ay ku diraan gabadha wiilkeeda qabo, oo gabdhahaas hadalkooda ay qaadatay oo dulmiga ka celin weyday, ay gabadha uga xadgudubto, wiilkana u nacdo, naagtan fur, naagtan naag fiican maan fur. Iyo mid aan gabdhaba haysanin, hooyana ah, gabadha wiilkeeda qabo, ama maxaan ku rahdaa, iyada gabadha ay dhashay wiilka qaba oo mar kastaba ay u tahay hooyo camal, indhaha aanan ka arki karin. Haddii micnaha aysan gabdho badan oo dirdiro ama gediyo hooyada aysan qabin, ama hal gabar ama hal wiil keliya ay dhashay adduunyada, waxaa laga yaabaa reerkaas inuu iyada ka istaagi waayo ama uu ka dhaqmi waayo. Sababtuna ay tahay Wax aniga aan la yaabo isweydiiyey, maxaa keeni kara qofka bini aadanka sabab la-aan, asagoo qofkaas wax dembi uu ka sheegana ay jirin, inuu ka noolaan waayo qofkaas habeenii maalin dhibaato uu ku haayo asagoo waalid ah? Taasna waxaan ku fasiray in dadka waaweyn oo waalideyntan camal ah, hooyooyinkan camal ah, haddana la nool dulmi iyo xumaan, in ay yihiin dad adduunka uun fiiriyey oo aakhiradii iyo xisaabta Ilaahay hilmaan badan ka galay. Sida ani fikradeyda ogaa, salaada weligiis qofaa dukanayo cimrigiisa maalintuu soo qaan gaaray ilaa iyo intaan uu dukanayaa, dulmi ma daynayo, xasad ma daynayo, xumaan ma daynayo. Adinka markuu maqlo salaada uu istaaga, uu dukanaa. Soon markii la sheego waa kaaga horeeyaa. Kitaabaa qof akhrisanaya, diintii la amaanayo, TV ka arkaya, akhriska kitaabka iyo kheyrka laga helo waa kula akhrisanayaa. Muxaadaraa masjidka la isugu imaanaya, waa kula taagan, waa kula joogyaa. Haddaad si u fiirsane, wax hanuun ama cabsi Ilaahay la yidhaahdo oo quluubtiis ku jirto ma jirto. Qofkan haddaa ula imaado daacadda Ilaahay, waabad ka yaabay, indhaaba kaa soo haray kaliga. Maxaa uga yaabee? Xumaan, xasad, dhibaato oo qofkan jirkiisa ku jirto. Salaadin intaas wuu dukanaya, waa soomaya, maxaan ku rahdaa, Qur-aanku waa akhrisanaya, sadaqa yar waa baxsanaya, intii diinteena xaqa kusoo aroorta ee ammaanta waa sameynaya qofki. Welina waxbaynaa ka qaldan. Kheyr iyo wanaaga oola tagtay, asagoo qaldanaa qabatay. Waxaa dhahda, waxaan dulmi waayo, ma fiican, iska daa. For example, gabar walaalkood uu qabo reerahaas aada la yaabto oo aada dulmiga uga yaabtay ayaa aragtay oo dulmi badan gabadha ay u geysanayaan. Waad ka waanis, waxaa tiri, sidaan xaq ma ahan, Ilaahayna kama raalli aha, iska daaya gabadhaa, magaciina bay badinaysaa, wiilkiina u dhaxay, xaqaa isku leedihiin, ha dulminina, iska daaya. Maya, gabdhiyaa baxsadoo hooyadii ka horeeya. Maya, kaas mana soo galo, taas mana soo gasho. War hooyo macaanee, ilmaha dulmi ka cesho, adigaa hooyo ah, adigaa meesha ugu weyn, dadkii o dhan adaa waalid u ah. Gabadhaa dhib ma idin geysanayso, mana idin dulmayso. Sida aniga aan arka ama aan u jeedo, familo badan aan soo arkay, ha indhahayga soo saaro, ruux bini aadan iga sheekeen, aniga lafsadeeda ii jeedid ayay igu dhacday. Kaligay waa yaab, indhaa iga soo haray. Marka su-aashayda salkeeda waxaa waaya maanta, dumaashiyey, markaa walaalka ammaan kaala waaye, adduunka meel kasta aan galana aa ii daba taagan tahay oo ammaan aan kaala ahay, dulan aanan kuu geysan, duca aan kuu soo diraayo, haddaa isoo mudato aa ii soo baahato, qalbi wanaagsan iyo niyad wanaagsan aan kugu soo dhaweynayo, nicmadaan haysta haddaan ilowdaa ku leehay, oona ficil kuu qabin oo aanan xasad kuu qabin, ubadkaadii ubadkay isku mid ay ii yihiin, cuntada u wada karinaayo, kuwayga sidaa u nadiifiyo, kuwaad u nadiifinayo, wanaag aniga aan ku socdo, maxaa adiga xumaanta ku dooqatay oo aad ku jeclaatay? Kan aniga ii dhaxay oo adiga kula dhashtay, ubadka aan u dhalay, adiga Ilaahay ma kuu banaynin? Maseerkaad horta waxaa loo baahan inuu meel ku salaysan yahay. Ninkaan aniga rabaa waa kaaga maseersanahay, waa wax naago ay isku gariifi karaan, laakiin ninkaan adiga Ilaahay ma kuu banayn, nikaax Ilaahay ma isku kiin waajibin, isku aabi isku hooyaa tihiin. Ani Ilaahay ii baneey, adiga nina Ilaahay kuu baneeyey, kii Ilaahay kuu baneeyey waa haysataa, waa wada nooshihiin, nabadgelyaana ku joogtiin. Kan maxaa adig ka rabtaa? Walaalnima idinka dhexaysa, ilmaheyga adiga waalidaa u tahay, adiga ilmaha dhash asaga waalida u yahay. Xumaan xaq inayna ahayn Ilaahay waa noo sheegay, wanaagga xaq ay ku xiriir u dhahan. Maxaa kaa qaldan? Dumaasha duulaysay, maxaa ku daaray? Dumaasha habeenii maalin xumaan la taaganay, maxaa ku daaray? Dumaasha habeenii maalin xasad la taaganay, maxaa ku daaray? Dumaash habeenii maalin nolosha Ilaahay iyo risaaqda iyo ubadka dadka uu siiyey ku mashquushayay, maxaa ku daaray? Dumaashi Ilaahay xerigiisa goysayoo sixir ku samaynayso famil Alle isku nicmeeyey, Oo nicmo iyo ubad Ilaahay kala siiyey, risqigooda iyo nicmadooda Ilaahay bayaan ka yeelay. Adigu risqigaa leedahay, risqigaada waa haysataa. Kan reerkan Ilaahay siiyey maxaa ugu mashquushay? Maxaa habeenii maalin sixir, hadal xun, dhibaato? Hooyada hadday nooshahay ku dir wiilkii, gabadhii uu qabay iyo wiilkii bahal uga dhig. Maxaa janno maa ku tegaya? Warkii oo dhan dumaashi, dumaashii xaal qaado. Sodohay, adigana gabadhaada fidnadeeda iska dhowr, qabrigaada kaligaa lagu geynaa. Noo baari kugu wehelinayo oo aan camalkaada ahayn ma jiro, mana jiri doono. Qof kastaba marka geerida uu imaato, meydka xaqa ah la qaado, gurigiisa runta ah la geeyo, waxaa wehel la ah camalkiisa bes. Kan adduunka kugu jecel baaqi makula naqanayo, qabrigana maku galaayo, makula galaayo. Waa kaasoo taga asoo saas qalbiga kugu haayo. Kii ifka kuu jeclay haddaa adiga dhashay iyo hadduu kula dhashtay iyo hadduu kuu dhaxay, asoo ku arkaa ayaa qabriga lagu gelinaa, waa lagaa soo tagaa. Adduunyana maxaa kala tagtay? Hal karfanoo cad oo waxba heli jirin. Dahab ma qaadanin, maalkaa gurbin jirta ma qaadanin. Waxa kaliya oo qabriga kula tagay waa camalkaada. Dadkaadi, maalkaadi kulli waa kaasoo laabanayaan. Adiga waxaa waaye xisaabtaa ku jirtaa, xoolahaada waa loo sii tashanayaa. Wixii aa aas aastay oo aa abuurtay oo aa ka tagtay, waxaa dhasha ayaaba dhaxal u leh. Adi marka maxaa dhaxasha? Waxaa dhaxasha mala qabrigaa lagu geeyey. Qabrigaas camalka adduunka aa ku samaysata, samaan iyo xumaan, dhaxalkiisa ayaad qabriga la galaysaa. Marka waxaan leeyahay in badan sodo iyo dumaashi oo sida badan hooyooyinka gabdhaha badan leh ay ku dulmiyaan wiilka gabadha uu qabo. Hooyooy, iska jir, gabadhaada yaysan ku dulmin, kuna fidnaynin, naarna ku geynin. Dumaashihii, maseerka dhaaf. Inta adiga Ilaahay uu ku siiyey oo nicme oo hortaada dhigay arag oo shukri, alxamdulilaahi dheh. Dadkan wuxuu Ilaahay siiy ha ku mashquulin, habeenii maalin ha ku dadaalin guri muslim inaad dumis, adigana kaada uu ku dhisnaado. Marka maanta intaas ayaan soo gaarsiiyey ummadda Islaamka adduunka meel kasta ay ka joogto. Waxaan ugu baaqay inaan xumaha iska dhowrno, wanaaggan aan isfarno. Yuu iska jir adduunka intaad nooshahay, ka faa'iidayso waqtiga, ugana faa'iidayso wanaag. Noo xumaan, noo xasad, noo tafaraaruq, noo dulmi, noo qabiil. Adiga markaa intaad samayso, you have to win, waxaa haysataa guul. Qalbigaada mar kasta wanaag kula dadaal, xumaanta dhanka ilaali, biidni Illaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu.